Markaan Xamar joogay, jaamacaddan wax ka dhigi jiray, jaamaca Kuliyad Daraasaat Alislaamiya macalinka ahaa. Marka salaada duhurka marna waa ka soo gaari jiray masaajidka, anaa imaamka ah masaajidkii Kaasa Balbalaare, Sheekh Alwaalid. Marka Sheekh Alwaalid aabba wuu noolaa, wuu fiican, laakiin kursi baa lagu keeni jiray, kursi baa lagu keenayaa. Marka ballan baa noo dhaxay, buu nagala dardaarmo, wuxuu yidhi: "Aanoon joogin salaada igama baajin kartaan, waa inaan joogaa, markaa kadib unbaa salaada aqimaysaan." Laakiin maxaa dhici jirtay? Marmar geli jiray sidii wax kooma oo kale, 2 beri 3 beri buu maqnaanayaa, kadibna waa uu soo kacayaa. Saasuu xaalkiisu ahaa. Anoo soo raagay, soo daalay baa imid. Duhurkii ka hor baan wax yar seexday. Markaan seexday, soo kacay, intaan jiifay baan waxaan ku riyooday anoo intaan masaajidkii tegey oo salaaddii tukaday, oo salaaddii markii laga baxay oo aabbahay i canaananayo oo leeyahay: "Salaaddii miyaa tukaday? Maxaa iga hormarteen?" Aad ii canaananayo baan ku riyooday. Waan soo kacay, waan soo cararay oo waan weysiistay, iqaamadan ka soo gaaray. Iyadoo waxaan imid, ma iloobin, iyadoo inta la aqimay mu'adinka uu doonaya inuu dadka tujiyo ayaa xaggaa layga arkay anoo soo ordayay. Markaasaa ay joojiyeen, waan imid, waan tujiyey salaaddii, waan tujiyey. Laakiin waa iloobay ru'yadan ku riyooday, waa iloobay. Haddaan xusuusanahay waan joojin lahaa, ma fahanti? Waan joojin lahaa, waa iloobay. Salaaddii baan tukannay. Salaaddii markii laga baxay waan soo baxay, guriga xaggiisaan u soo bixi jiro. Markaasaan inaan dee aan xagga aabba inaan soo salaamaan u soo bixi jirayoo markaan soo dhaqaaqay bay hadda garan maaye, yaryarkii walaalahay mid ka mid oo wada ayaa soo geliyey. Bidabti ru'yadii aan arkay. Mar alla markuu islaamo yiri: "War salaaddii miyaad tukateen?" Markaasaan: "Haa." Canaantii igu dhacday baaba la ogaa. "War sowtaan in badan idinku idhi salaadda yaan laiga hormarin. War meeshan mayna adigu waad imaamka tahay bas inaan imaam ahayn miyada ogeyn?" Imisaan ku canaantii ugu dambeysay. Aniguna waxaa markiiba igu soo dhacday ru'yadii haddaan arko, waa hadda. Marka waa yaabanahay, waxaan leeyahay maxay. Markaasaan waxaan ku idhi: "Abba, ma la socotaa arrintan inaan hadda ku riyooday, hadda salaadda ka horan jiifaan ku riyooday?" Saas intuu ii fiiriyo, weliba ru'yo leeyahay, ru'ya, ru'ya, war ru'ya ma xaqiiqa weye. Mar dambe haddaad salaadda waayo waya insha Allah hadday madaxaan ka dhulkado raalli naga. Wuxuu leeyahay ru'ya ma xaqiiqay ahayd.